Leeyihiin halkaas sida ay noqoto halkii berigii reerka laga raray ee lagu dhameeyey ay ku madheen oo dhiig lagaga tago ayaa dhaantayna maanta ito bilyan la siiyey. Ninkii bilyan baa la siiyey, halkaas istaagay, xaguu ku xaroonaya? Baradu waxa weeyaan iyo beydka Ilaahay kuga abuuray waxa weeyaan waa muhiim weeyaan. Wax kastoo lagu siiyo ama qato ama aad ku qato, haddaad meel yarood aad gasho leedahay, beyd leedahay, xitaa qatanaantaada cidi ogaan mayso. Laakiin wax walba haddaad haysato oonad bara lahayn, dee ninkaa meelaha taagtaagan ee martida un baatay. Waan idin salaamaan idinku baxay.
Soomaali, soo dhawaad.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaad walaal.
War walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan waa laydiin soo diray, wuu idin cirib tirayaa. Waar waxba madaxweynaa sidan la yidhi, madaxweynaa sidan la yidhi, ninkan waa lagu shaqaysanayaa. Barakicin iyo in Garxajis dabada loo rogo, dhulka laga qaado. Waryaadhahe, miyaad aragteen wadamada ay nimankan Carabtaahi ay dadka dhulkoodii qaateen? Oo nimankani waa tuugo Carabta ah. Nimankani waxay wadaan under the table wax ah, sandareerta la siiyo nimankan kursiga haysta. Waxba yaan adiga la isku kaasoo sawirin, waxba yaan been laguu sheegin. Ictiraaf, ictiraaf baad sheegaysaa ee 100 ictiraaf haddii la keeno, hantidaada iyo reer miyiga ayaa ka qaalisan waxa aad sheegaysa oo dhan. Waxa weeye waxani waa dabarjar. Liibaan wixii uu idiin sheegay weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkani wax dana inaanu idiin wadin. Waryaadha, dhulka dunida dadka dhulkale ee xoololeyda ah waxa lagu siiyaa lacag si aanay miyiga uga soo kicin, si ay xoolaha u dhaqdaan. Waryaadha, waryaadha, hantidaadiibaa waxaa laga dhigayaa hanti u dhaxaysa ummad oo 10% laga qaato. Waxa weeyaan adiguna waad u riyaaqaysaayo kuwo badan. Haa, dowladdu horumarin bay samaynaysaa. Dowladdu Wajaale horumarinta may ku samayso, dhulkeeda may bixiso. War sistamkan Garxajisoo waxba kuma lihid. Waxba sheekadan Sheekh Isxaaq iyo dabadhaqan aad ku dhimatay ilaa iyo 1991 ee aad dabada ka wado, ee adiga duulaanka lagu yahay, ee adiga jiritaankaaga duulaanka lagu yahay, ee adiga dhulkaaga duulaanka lagu yahay, ee adiga in lagu cirib tiro laga shaqaynayo, ee adiga Oromada lagu soo kaxaysanayo, ee adiga koofiya duubta lagu soo kaxaysanayo. Ninkani waa nin soo shaqo tegay. Ciro wax dan ah iyo wax adigu aad leedahay Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadu ka talinayn. Liibaan runtuu idiin sheegay. Waa ta Liibaan la muday, waa ta Liibaan la aamusiyey. Waar kuwiina ninkan u riyaaqayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabarjarkaagaad ku socotaa. Waar ninkan idinka idiinma shaqeeyo. Waar ninkan idinka idiinma, waar ninkan rag baa ku shaqaysanaya. Waar ninkani rag buu iska dhisayaa. Waar meeshan sistamkeeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda intaba reer baa leh, reer baa lagu naasnuujiyaa. Reerkii ayaa adigana maanta waxaa lagu leeyahay isagoo u shaqaynaya calashaan waa Garxajise ammaan oo waxa ka sheegin, oo waxaad tidhaahdaa haa, madaxweynaha yaan wax laga sheegin, madaxweynaha yaan la taaban. Maantay adigii shalay bay ahayd. Maayirku baqdin uu baqayo maanta dibadda ma soo istaagi karo. Waad arkaysaan waxa lagu dhigayo. Waa inuu nacamleeyo noqdaa. Meeshani waxaa waa laysgumaystay. Meeshan waa laysgumaystay. Ninkanaad Ciro leedahay ee aad ku waalanaysaan, adeer, waa nin mindida daabkeeda loo hayo. Waa nin inta mashaariicdan qool caday beri hore lasoo qaatay, maanta la yidhi waryaa adigu reerkaaga soo gumaadoo barakici, wax kuu soo socda lacagta dunida taal haddii lagu siiyana dhulkaagaa ka qaalisan. Meesha niman Caraba ayaa loo xidhayaa iyo huwan koofiya duuba oo iswadata. Etoobiyay kasoo qaadeen dadka dhulkoodii oo dhulbeereedkii oo dhan dadkii shacabka ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ayaa laga qaaday. Dadka halkan ka caytamaya, dadkan le madaxweynaha yaan wax laga sheegin, waa reerkii la naasnuujinayay oo adiga hantidaada iyo kuwo maxay ahaydaytay hayiraac ah oo maalin walba kolka iyaga la baabi'inayo, oo maalin walba kolka iyaga la gumaysanayo, oo maalin walba kolka iyaga maxay ahaydaytay ay mindidu saaran tahay ee ay ku socoto, inta waxaan ku idhi baasta yar la siiyo, iyagu halkaa wixii iyagu ay ku burburayeen u sacabtumaya weeyaan. Tan waxba kama tihid, waxba kuma haysatid. Wuxuu idhi ninkii gaajada ka bax baan lahaayee maantaan galay geerashkeedii. Adigaa laguu soo socdaa.
Hantidaadaa loo soo socdaa. Rag rag ah oo iyagu gayiyadoodii gobollo cagaagan ka dhigay, oo iyagu waxaan ku iri dumarkoodii iyo raggoodiiba hore u mariyey, oo 35 year systemkan cunayay ayaa isaga maanta ku shaqaysanaya. Ninkani walaakan maxay ahaydayta jooga maxay ahaydaytay maayirka ayaan juuqu odhan karin, walaakan madaxweynaha ayaan juuqu odhan karin. Liibaanoo juuq kaliya oran karay waa ta la wanjalay, waa ta la qalay, waa ta taad aragtay lagu sameeyey. Waxaan ku idhi afarta daawaha u tumaysa, madaxweynaha mar la yidhi, madaxweynaha layga dhigay, waa awal waa layga dhaariyey, maanta waxaan ku taageerayaa meeshan ma geydid baa la yidhi, laakiin maanta waan gayaa. Waa dadka hanka yar, waa dadka hanka yar oo maantay isaga oo kursiga yimi dadkii meesha joogay weli ku naasnuujinaya, weli iyaga u raraya hantida Garxajis. Garxajis dhul badan buu leeyay. Haa, hantida Garxajis waa waqaf, waa wax Somaliland wada leeday, laakiin nin waliba gobolkiisa waa u gaar. Nin waliba gobollo beenaa loo sameeyey, gobollo cagaagan baa loo sameeyey, 50 50 milyan baa dhaamam loogu dhisay. Adigana maanta reer miyigaagii eeg. Noloshu waa reer miyiga, noloshu waa reer miyiga. Afar tuulo wada timaada oo dibad jooga oo lagu adoonsado Hargeysa ayaa la doonayaa in lagaaga dhigo. Waayo maanta Hargeysa maayar adigoo ka ah, madaxweynena ka ah, nin habarawala iyo naag habarawala ayaa kaaga baawar badan, Oromada ayaa kaaga baawar badan oo ku gaardida. Maxaa la doonayaa maanta? Halkii keliya ee Garxajis dhaqaalaha keliyaatee uu ku tiirsan yahay waa maxay? Waa xoolaha nool. Tiibaa la doonayaa maanta in lagaa dhexal wareejiyo, adiga oo lagu isticmaalayo ninka maanta kursiga iyaga ugu fadhiya ee Nuuxtaani la taliyaha u yahay, ee Muuse Biixi garwadeenka u yahay, ee waxaan ku iri afartii now iyo nagaad iyo wax allaale iyo wixii administrationkii hore ee halkaa taagnaa kuwo kale uu kusii daray ayaad adigu waxaad u sidataa daawo madhan, igu tumo, iburburi, ibaabi'i, hantidayda qaado ayaad ku taageeraysaa. Ninkani waa habara walniqaaban, iyadaana ku shaqaysanaysa. Ama diid ama igu eryo ama yeel, wax iga quseeyaa ma jirto. Life stockgii iyo noloshii aad ku tiirsanayd ee xoolaha ahaa ee adigu aad lahayd ayaa maanta waxaan ku iri 10% inta laga qaato ayaa 10%giina horeybaaba loo cunayba. Mashruucan ina Biixiyo Sacad Cali Shiraa horay u saxiixay, laakiin adiga waa lagugu dhici waayey. Yaa la yidhi hala keeno nin iyaga ah, nin iyaga ah oo iyaga birta saara oo kiciya afarta ciidagale ee jindagaagayga ah ee lacagta la siiyey, ee waxaan ku iri maanta ama Habaryoonis ha noqdeena Garxajisbe eh, calooshooda u shaqaystayaasha ah ee magaca sita, ee iyagu kolkay reerka Habarawal arkaan dabadhoonka u ah, dabadhoonka iyo Hargeysa dabadhoon bay ka yihiinoo bidixdaa lagu salaamaayo. Nacalatullaa caleeg wax ay ka yihiin. Miyaad haysaa kan maayirkaayoo ku dhacle? Miyaad haysaa kan madaxweynahaayoo ku dhacle? Intuba waxaan ku idhi daaha dabadiisaa loogu jiraa, way baqayaan. Raggaa baqaya ayaa maanta adiga lagugu soo fasaxayo, suudhar lagugu soo xidha, suudh baa lagugu soo geliyey. Kolkaasa madaxweynaha yaa wax laga sheegin maantay. Anigu madaxweynuhu maadaama kursiga layga dhaariyey oo 35 sano ma geydid la yidhi, maanta waan geyay, kursi baan ku fadhiyaa, wuxuu doonaha igu sameeyo, waxba yaanu isiin. Waa dadka caqligoodu kaayay, caqligoodu waa ka daadkayay. Markuu maanta commander in chief noqday, ninkii la doonayay inuu mindida daabkeeduu hayaaye wax allaale iyo wixii horey u joogay rafaco oo eryo oo clean gareeyo oo ragu isagu wato oo sidaa matoobaha u ruxaya oo sidaa surka u taagaya oo wada Garxajisa uu keeno, wax iga quseeyaa ma jiro. Dimuqraadiyad buu doonayaa, ninkii kuwii horoo kale maaha, ictiraaf buu doonayaa. Duufkaa kaa daadanaya, duufka xaarkiina maanta iyo bulaacadiina wuu saxiixay in adiga lagugu soo maxay xaarka lagugu sifeeyo dushiisa. Wax la sifeeyaa ma jiro, lagugu soo qubo. Ilaa wadankani wadan warshada le ma ahane. Yaa shalay hodheelkiina Axmedyeybaa haa hoteelkii madaxweyne nagu soo sar, adigaa lagu jeedinayaa qolka maxay banka qool caday baa lagaa jeedinayaa. Maalin hodheel baa laysugu kaa soo sawirayaa, maalin ictiraaf baa halkana, ictiraaf baan wadnaa. Ictiraafkana adiga haddii lagu ictiraafo, kanshanshada laga jebinayo ee meesha lagu gumaysanayo waa adiga. Victim baa tahay, naclatullah caleyk. Markaasaad waxaan ku idhi daawaha u tumaysaa.
Adigoo dhulkaagii la qaadanayo oo Oromaa lagu soo kaxaystay, koofiya duub, dadka waxaa oo dhan loo soo wadaa waa adiga. Ha ictiraaf, ictiraaf haddii la keeno iyo haddaan ictiraaf la keeninba, kan second class citizenka ah ee la gumaysto ee la bahdilo ee dabarjarkiisa loo socdaa waa adiga. Adigii baana u socda, adigii ayaa u socda. Marka waxa weeyaan inaan gumeed, inaan gumeed dhalay. Maya, anigu madaxweynaha xataa waxba haddaanu isiin, maantay 35 sano ayaa kursiga layga dhaariyay, maadaama maanta mar uun sheekadaasi iga hadhay oo madaxweyne la yidhi madaxweynaha ha laga hadlaa, ammaan geliyo, wuxuu doono ha sameeyo. Madaxweynehe kan xaarka kuu saxiixa ee xaarka kuu soo wada, kan daantaada aan laga maydhan ee ilaa iyo hadda biyo la-aantu ay tahay, kan maxeedayta ood weyne inta loo soo dhex istaagay layidhi waxba kuuma hayo, kan maanta bankiisii qoolcaday, tan keliya tee aad dunida ku leedahay waxay ahayd xoolaha nool, tiina maanta waqaf laga dhigayoo la siiyey Carab loo xidhay, 10-kii bersentiina horay uu Sacad Cali Shire u qaatay. Nacalatullaa caleeg. Dad caamo ah oo indha xiran oo dhagala oo halka ay siyaasaddu u socoto iyo dadka ninkan ku guuraya iyo dadka ninkan ku shaqaysanaya aan adiga wax dana kuu wadin. Kan maayarka ahi waad aragtay, ma hadli karo, waa hareeraha looga jiraa, waa nin baqaya oo sidaa wadnuhu haan u la egyahay. Kan maanta madaxweynaha ah waa nin Muuse maxaad i tidhi, maxaan sameeyaa, Muusaa yidhi orodoo qool caday soo xidh, haye Nuuxtaani gasada uu fadhiyo. Yaa dad gun ah oo markaasay haa Sheekh Isxaaqnimada ha la ilaaliyo, cadow badan baanu leenay, dad baa u soo dhiibay. Maxaad ku haysataa? Oromada ninka ah ayaa maanta Hargeysa kaaga qiimo badan. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaracan baan ugu soo dhintay, 6 cishaanu joogay, waan isaga soo cararay. Nacalatullaa caleeg. Ma adaa maanta hadlaya xere dhiigtii iyo xaarkii iyo xashiishkii, maantana qool caday, berrina yaa addoonow qoorta soo rogo ha laguu geliyo qoolkani. Markaasaad waxaad ku mashquushay waxaan loo joogin iyo ictiraaf iyo hudheel iyo wax adiga dantaada aan ahayn. Hudheel nini leeyahay oo nini dhistay oo isagu uu maanta doonayo halkaa gogol xaadh u yahay isagiiyo faamiligiisu inuu maxay ahaydayta halkaa ummadda Ilaahay uu ka kiraysto oo uu ummaddaas yaa loo furay hodheelka, ummadda dunida ah oo dhan baa loo furay. Adigu dhulkaagii ayaa duulaan lagu yahay maanta, meel laguu dhisay ma leh. Dhagax dhigii waa lagaala faanayo, waxaa lagu yidhi ilaa reer baa wadadoodu xidhmaysa ay isaga loo soo dhiibayo, waxaa la yidhi noo ku dheh, tiibuu kuula yimi, waxaan idin leeyahay maxay ahaydayta ma dhacayso, Garxajiso waxba idinma hayo baa lagu yidhi. Maantana qool caday baad u kala niikinaysaa ood u kala ordaysaa oo adiga dabarjarkaagi, adiga halkii lagugu dabarjari lahaa, waayo reerkani xaggay maanta ka ladan yihiin xoolaha.